Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaadh, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku soo dhoweynayaa dhammaanba shirkan biidni Illaahi barakaysan ee loo ballamay waddada cad iyo sidii wax looga qaban lahaa dhiskeeda. Intaynaan shirkeena gudagelin, sidii caadada ahayd, waxaynu ku furan doonaa aayado ka mid ah Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, si kulankeenana uu inoogu barakoobo. Waxaan kusoo dhoweynayaa Muuse Bootaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco aayadaha Ilaahay kitaabkiisa iyo kalaamkiisa ka mid ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala kulankeena inuu ka dhigo kulan faa'iido leh, midhe la goostaa ay ka soo baxaan, hadafkeena iyo ujeedadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina waafajiyo, camalkeenana uu ka dhigo mid aynu Ilaahay dartii ula jeedno, maalinta aakhira ee dambena ina anfaca Ilahay uu ka dhigo subxaana wa tacaala. Haddaan faahfaahin kooban idinka siiyo waddada cad, waad la wada socotaan, wax idinka qarsoon maaha. Meel hoo u baahan hadal wax kama taro ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Anoo u dayn doona faahfaahinta waddada cad iyo halkay marayso Caraale oo inaga siin doona xoogaa warbixin kooban. Marka la isku soo duuduubo, waxaa laga doonayaa London iyo Milton Keynes ama meelaha soo raaca London $80,000 ayaa muddo kooban laga doonayaa. Guud ahaan UK waxaa laga rabaa lacag ilaa $170,000 ah. Waxaa loo baahan yahay dhammaanba in xil la iska saaro oo laga dhigto camal Ilaahay loogu dhowaanayo dhiska waddada cad. Waxa ay ka mid tahay waddooyinka, masaajidda iyo waxyaabaha ay dadku, hantiyaha ay dadku wadaagaan, waxyaabaha shareecada Islaamka loo yaqaano waqfiga. Waa sadaqo jaariya, sadaqo soconaysa oo qofka u soconaysa ilaa qiyaami saaca weeye. Haddii Ilaahay ka aqbalo, waxaan rajaynaya dhammaanteen ba Ilaahay inuu naga aqbale. Waa sadaqo uu isagu qofku naftiisa ula bixi karo, sadaqo uu waalidkii ula bixi karo, aabihii iyo hooyadii, oo soconaysa weeye. Waxyaabaha cadaabka la iska xigsiiyana, sida rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu weyn sadaqada ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee cadaabka gaashaan looga dhigto. Oo rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu binnaari walow shiqin min tamrin." Jeex timirna ha ahaadee, naarta wax kaga gaashaanta, uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wacdiyayey ama la hadlayay saxaabada oo uu fasirayay qowlka Ilaahi subxaanahu wa tacaala: "Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalard." U tartama dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahay oo ballarkeeda iyo baaxaddeedu ay leegyihiin inta samada iyo arlada u dhaxaysa. Saxaabada ka mid ah ayaa, ridwaanullaahi calayh, wuxuu lahaa beer la odhan jiray Bayruuxa oo aad iyo aad u weyn, oo ay dadku ehelkiisa iyo Ilaahay uu ka iibsaday, gaar ahaan Ilahay baa le subxaanahu wa tacaala: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifuhu lah. Yaa amaahsanaya Ilaahay amaah wanaagsan, macnaha xalaal ah, wax xalaal oo aad shaqaysatay oo dhididkaagiya Ilaahay ma amaahsanaysaa? Waynu ognahay oo maanta bangiyadaynu dhiganaa, deposit accounts iyo saving accounts baa jira. Maxaad u dhiganaysaa? Dulsaar, inay wax u dul fuulaan. Waaba ribo oo waynu naqaanaa wixii lacag lacag loo dul saaro haddii aan ku jirin tujaaro uu qofku ku tijaaraysanayo, lacag ugu shaqaynaya aanay ahayn. Lacag meel iska taalo aan shilin kuu saaro by shilling, ribaa loo yaqaanaa Islaamka. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay: kee wax amaahsanaya Ilaahay? Yaa wax daynsanaya? Hadda adiga iyo maalkaaga iyo ehelkaaga iyo intaad haysato intaba isagaa ku leh. Wuxuu u jeedaa un Ilaahay subxaana wa tacaala aday dan kuu tahay, wax ma dhiganaysaa bangiga iyo maqalka Ilaahay? Halkani waa halkii aad dhagax dhigan lahayd. Waa tii Soomaalida odhan jirtay: masjidna dhagax baa la dhigtaa, markhaatina madal ayaa la dhigtaa. Waddada cadi waa meeshii aynu dhigan lahayn dhagax. Goor uu qofku dhimanayo isma oga. Waxa raaca saddex: camalkiisa, maalkiisa iyo ehelkiisa raaca qofku markuu dhinto. Laba way iska soo noqdaan. Maalkii intaa yara ku baxday xabaasha iyo kafantiisa mooyaane, dee wixii kale waa la dhaxlaa, way iska soo noqdaan. Dad kalaa u tashada, xaaskiisii mid baa dumaala, waa loo taliyaa. Maalintaa uu naftu ka baxday laga bilaabo talada waxba kuma leh. Maxaa ku hadha? Camalkiisii, sadaqadii uu la baxay. Maanta haddaad Ilaahay dartii wax ula baxdo, waddadaas ilaa iyo qiyaami saaca dadku ay mari jireen, umuluhu ay dhiman jireen iyagoo Hargeysa loo soo wado oo gaadhigu uu dhiiri gelayay, khayrkaa faraha badan leh ayaad wax hormarsanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan sadaqa jaariya. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu inoogu guuleeyo jidka isagaa oo jid mucabad ah oo sugan oo rasmiya uu noqdo oo dadku ay ku nabad iyo caanamaalaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Teenna inaynu bixinno, tu kaloo inaga maqan oo dadka ku maqanna inay inoo sahlo Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu soo ururino. Laakiin waxaa loo baahan yahay laba shay camal iyo hawl marka la qabanayo: ikhlaas, inay Ilaahay dartii ka tahay qofka ee ay wax kaloo dhan ay ka dhalala tahay, iyo in xoolaha uu soo qaadayo Ilaahay dartii uu la baxaya ay yihiin xoolo xalaal. Marka biidni Illaahi maqbuul bay noqonaysaa hawsha ayadaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa bal horta in Caraale xoogaa kooban, idinkoo iga raalli ah, waddadu halkay marayso iyo halka aynu u soconno iyo halkay soo gaadhay ilaa hadda, Hargeysa, Toon, Qoolcaday, xaggaa loo socdaa, bal in yaroo kooban oo 2 minutes inuu Caraale ina siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warbixinta kooban ee aan idinka siinayo waddada cad iyo heerka ay marayso waa warbixintii ugu dambeysay ee aynu ka helno guddida iyo howlwadeennada waddada oo inoo soo diray mudane Maxamuud Muuse Gooni. Waddadu waxay maraysaa wejigii saddexaad. Wejigii koowaad iyo kii labaad way dhammaadeen, kii saddexaad bay maraysaa. Waxayna imika waddadii ay dhaaftay Qool Caday ilaa dhowr kilomitir oo laami ah. Carratuulku Sallaxley buu ku dhow yahay sidaan filayo saacadda mariyo xilligan aynu hadlayno. Intaa imika heerkaa iyo halkaa ay waddadu taagan tahay oo higsigeedu yahay in lagu dhammeeyo ina Guuxaa dhinaca Somaliland, hadhowna laga sii qaado ilaa Awaare la gaadhsiiyo oo dhinaca kililka ah. Saddexdaas sannadood ee waddadu socotay maalinba heer maraysay, wax weyn ayaa iska bedelay deegaanka. Waxyaalaha iska bedelay ee la notice gareeyey ee ay guddida waddada cadi ay noo soo direen waxaa ka mid ah ee la xaqiijiyey in isku socodkii dadku uu fududaaday, in taraafigii waddada marayey ee awal hore hareeraha ka mari jiray, in markii waddadii dib u habeyn loogu sameeyey, in Kordhay. Waxaa kaloo iyadana faa'iido weyn laga dareemay cashuurtii degmada Salaxley oo kortay. Waxaa kaloo iyaguna qaaligaroobay dhulkiibaa qaaligaroobay laga bilaabo Hargeysa ilaa Salaxley. Waxaa iyadana kale oo iyadana la dareemay in caanaha Balle Abukor ka yimaada iyo haddii Rabaso in xilligii ay ku iman jireen xilli ka gaaban ay Hargeysa kusoo galaan iyagoo dhayo lagu cabo. Faa'iidooyinka waddada imika laga dareemay iyadoo aan dhammaanin wax lasoo koobi kara ma aha. Waxaan la soconnaa waddada imika inta hadhay dhaqaalaha laga doonaya inay tahay $3 milyan. 3-daa milyan oo dollar markii la qaybqaybiyey ee qurbaha ilaa 500 nus milyan lagu qaybiyey, Ingiriiska waxaa lagu soo qaybiyey $150,000 oo aanu sii kala qaybqaybinay. London oo shirkan maanta aynu u fadhino laga doonayo waxaa lagu qaybiyey $80,000, inkastoo ay jiraan rag aan suginba shirka oo ku sii dhawaaqay wixii ay bixin lahaayeen, sida Cabdisalaam oo dhinac fadhiya oo isagu $1,000ba kusii ballan qaaday, haddana ma dhadhowa. Waxaan kusoo koobayaa hadalkaygii: waddadu waa waddadii ogeydeen, waa waddadii la dhisay dagaalkii labaad ee adduunka afartamaadkii. Sidii loo dhisayna gacan la saaro oo wax laga qabto waxa ugu horreeyey taa imika degaanku u kacay. Markii yaraa waxaan arki jiray nin la yidhaha Ciise oo buuxbuuxiya ya Ciise Weerar ha. Waxay lahayd goobo caanahoo haddii baydankee leeyahay dadku ka sii warwaro. Mar waxaa laga sii warwari jiray Qalax oo loola jiray waabata Qalax baa soo kiraystay. Hundulli baa laga warwari jiray, Salaxley iyo Guuxa dhexdooda laga warwari jiray, cashuuraha lagu bixino. Marka baaqaan diraya waxa weeyaan warbixintayda anoo intaa kusoo koobaya: waddada Londonay u kaca. Magaalooyinkii kale Ingiriisku way sabaabuleen, qolo waliba intii ku qaybtay December March lagaga dambayn maysa yidhaahdeen. Waxaa hadhay un reer London, ha loo abaabul bashado. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum.
Maxamuud Xuseen oo dhinacayga fadhiya, magacii igala degdegay waan soo wadiyey, aad baa mahadsan tahay Maxamuud Xuseen. Waxaan kusoo dhaweynayaa in uu inaga siiyo warbixin dhowr xubnood oo runtii bulshada iyo Somaliland iyo waddadan aynu fadhinaba caan ka ah. Ka boobi maayo hadalkee, aan kusoo dhaweeyo dhowrkiisa kala.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa waxaan magacayaa fursadda aan helay ee caawa deegaanka jaaliyadooda London ay ku leeyihiin deeq ururin waddada cad. Anigu kol hore ama 6, 8 bilood horteed baan soo maray waddada lafteeda. Yididiilo weyn bay gelisay, kalgacal baa ma garanaysaa galay. Waxaan arkay dadku hadduu isu tago oo uu wanaag isugu tago, quraanjadu markay isu tagto jiilaalka iyadoo gugu joogtay bay waxay cuni doontay meel sii dhigataayo yohoon bay isugu tagtay awooddaa ku heshay. Caawa isu tagga deegaanka, caawa beesha halkaa degtaa ay isu tagtay, waddada baaxadda intaa leeg ay samayn karaan dowlado mucaawano bixiya. Somaliland hadday isu tagto oo dowladdeedaan sheegayaa may bixin karteen, laakiin deegaanka halkaa joogaa markay dibad iyo guda isu tageen ayay waddadaasi ay hirgashay. Caawana waxaan ogay 8 bilood oo dhan ka sokeeyey inay tahay waddada qura ee caawa jirta, soconaysana, aanan istaagin isna taagayn ilaa ay awaara isku shubto.
Waxaan idin leeyahay, beero ayaa ku xeeran airportka. Marka daafto waad ka soo degay baa la odhan jiray. Marka waxoogaad ka socoto qalax baynu gaadhnay, ma garanaysaa, gaariga ka dega. War qalaxba waa tan usoo kiraysay, sida Maxamuud Xasan Caraal oo halkan ka sheegay. Waxaan arkay, ma garanaysaa, halkii la odhan jiray kasoo dega geedka gobka ah, doox baa waxa weeye dooxa isaga ahay baabuurtu kamay bixi jirin ama biyo maraya daraaddood ama dheeri. Waxaan ku dulmaray bridge, wailah xamdi. Dhulka hareeraha ka xiga halkaa geedka gobka ah ilaa aad Silaxli ka gaadho, beerta cawska laga beeri jiray ama hadhuurka ee aawa 80 by 80-ga ama laba 80 by 80 waxa weeye $60,000, $60,000 bay caawa maraysaa qiimaheeda. Waddada waxaa raacay deegaanka degan. Markii ay ka soo bilaabantay airportka ayaa la kala boobayaa ilaa imanka qalax dusheeda. Ninkii halkaa joogay ee saca ama hasha ama rida ku haystay ee halkaa deganaa caawa milyaneer. Waxuu ka helay caawa deegaankiisa isu tegay ee wanaagga isugu tegay ee raganimada isugu tegay oon ku bogaadinayo anoo caawa nin weyna oo og meeshaasi waxay ahayd. Maantana haddii aan tago waxaan kaga tegayaa farxad. Waxaan leeyahay cidda caawa baaqaygaa maqlaysa ee beesha halkaa degta ah, dibad iyo qurbaba joogta, ninkii beeshiisa wax kala haro qoodha iyo xabaaba jirta. Halkan waxaan raacinayaa intaa laba qof oo qaali oo deegaanka oo galay waxa magaca Soomaaliyeed ku abtirsadaa ka galay number one waa Xaaji Kariim Cabdikariim Xuseen oo 115 jiray, oo intaa uu jiray 1991-kii markii Cabdiraxmaan Tuur la doorinayay magaalada Beligubadle. Halkaa iyada waxaan ahaa candidatekii Sacuudi Carabiya ee doorashada ka qayb galay. Annagoo isu iman weyne, annaga oo shirki fadhiisan waaye, iyadoo la doonayo inaan la khaarajiyo wax alla wixii dibadda ka yimi 22-ka laabnimooda xusbiga SNM oo lahaa. Galab buu noo soo galay, ufo waa la eriyaday. Waxbaan idiin sheegayaa wuxuu addoonkaasi ahaa. Wuxuu yidhi, nimankiina shirka meesha ku hayo, erey dhaanwade ma ritaago. Sababtu waxa weeye erey dhaanwade marka ma garanaysaa aan macneeyo waa nin soconaya kelmada tuuray weeye. Wuxuu yidhi, anigoo Xaaji Cabdi ah caawa 84 baan jiray buu yidhi, waa 92. Anigoo 84 jiray Jaambir wuxuu i ogaaday buu yidhi 54 sannadood oo caaqil ahaa, 24-ka caaqil ee beesha caawa waddadaas ku abtirsataa ay tahay layma ogolaan buu yidhi geedka. Caawa waan hadlayaa, ummadda waan isu geeyaa buu yidhi, professor baan hoo jaamacad baan ka soo baxay. Waxaan idiin sheegaya nimankiina halkaa fadhiya, 6da galabnimo haddaa heshiin weydaan, ballan waxaan idinku qaadayaa buu yidhi inaan bay bayna karin. Jaamac Saalax ninka la yidhaaha ee sanamta ma garanaysaa ahaa ama dowladda Soomaaliya qoraageeda ahaa oo bariga u dhashay ayaa yidhi, waryaarihi waa cowd. Wuxuu odaygu yidhi, nabadgelyo keena. Galabtii baa horta la heshiiyey, foodkiina aroortii baa lagu riday, warkuur ku soo baxay. Waa Ilahay xamdi. 115-kaa u jiray wuxuu ka soo teli jiray samo nin walba meel ha iska taago, laakiin isaga waxba u muuqda wanaag. Xagga Ilaahayna uu ku wanaagsan tahay, xagga dadnimada ay ku wanaagsan tahay, xagga beesha caawa uu ka soo jeedo waxa magaca Soomaali ku abtirsadaa ay magac u tahay. Waxaan leeyahay bukaanku bukooday waan ka naxay, laakiin Ilaahay baa qadaray. Shalayna warbixintan helay ee dhakhtarada ka helay, wax ama aynu wada helay waxay tahay inuu caafimaaday, inuu dhaqaaq bilaabay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay caafimaad degdega u siiyo.
Intuu nool yahay adduunka la joogi meeye, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkaa Xaaji Cabdi waan ku dhaafay. Waxaan u dhaafay ina sharaf mudan oo qaali ah oo ka tirsan hablaha Gaarodiga oo qayb weyn ka qaadatay, qayb libaax waddada oo daraato xaqu helo, oo la yidhaaho Faadimo Shacayb Odowa, Shaacib Odowa. Waxaan leeyahay Faadimoy, Ilaahay godka, ma garanaysaa, godkaaga ha nuuro, jannadana Ilaahay guri ha kaaga dhiso. Abaalka dhigatay waddadaad wax ka dhistay, eed abaabushay, qabanqaabisay, ku qaylisay, tolkooda ugu yeedhay, abaalkaad ka helayso Ilaahay wuu ogyey, waxay wanaagsanna wuu ogyey, tolkaana wuu ku ogyey. Ilaahay godkaa kuu nuuro. Tacsi aan kaga wakiilahay jaaliyadda beesha waddadaas ee London, waxaanu kuu soo diraynaa tacsi adiga iyo dadkii aad ka tagtayba. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hadi ka siiyo. Dar Ismaaciil waxaan leenahay odaygeedii Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo, iyadiiyo ubadkeedii iyo intii ay ka tagtay magaca Soomaali, magaranaysa, ay Somaliland ku abtirsanayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Quruxda badan leh uu inoo soo jeediyeen, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu waanada inagu anfaco, ducooyinkan Ilaahay inuu aqbalo. Xaaji Cabdikariim Xuseen iyo Faadumo, inta Ilaahay Faadumo Shaacib, Ilaahay subxana wa tacala inuu aqbalo. Sidaasaa loogu ducaynayaa markuu nool yahay qofka wanaagsan Cabdikariim Xuseen iyo markuu dhinto Faadumo Shaacib oo kale. Qofka wanaagsan saasaa loogu ducaynayaa. Dadkuna waxaa soo martay Rasuulka calayhi salatu salaam laba qof oo dhintay. Markaasaa labadiiba wuxuu yidhi wajabat, wajabat, wajabat. Markaasay dadku weydiiyeen oo yidhahdeen, maxaad Rasuul Allahu leedahay wajabat? Mid baa la soo mariyo, dadkaa waxay yidhaahdeen inkaari ha ku dhacdo, Ilaah baa dadka ka soo qabtay. Wajabat lahu buu yidhi, way u waajibtay. Mid kalaa la soo mariyo, qof wanaagsan buu ahaa, qof halkiisii maanta la buuxin maayo, saasuu ahaa, way u ducaynayaan, wajabat lahu buu yidhi isagana. Marka dadku waa shuhadaa ullahi fi lard, dhulka ay markhaati alle uga yihiin. Waxay dadku qofka ka sheegaan dabadii waa loo aqbalaya. Ilaahay subxaana wa tacala ha u aqbalo ducada. Waxaan kusoo dhaweynayaa Mustafe Good, bal isaguna oo qabanqaabada shirka iyo howlwadeenadii isku soo dubariday shirkeena ka mid ahaa, oo aan aad iyo aad isaga iyo gruubkiisa aan ugu mahadnaqayo, waa nin da'yar laakiin howlkara. Kusoo dhawo Mustafe.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, gaaraan Sheekh Ibraahim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkaana waxaan nahay guddi soo qabanqaabsay. Alxamdulilah, Ilaahayna nagu taageeray iyo ummaduba. Waxaan doonaya halkan ka yar sheego afar qodoba ku saabsan warbixin guudo ku saabsan lacagaha laynaga rabo ee lagu soo qoray UK, gaar ahaan London. Haddaan ku yar noqdo, shirkaynu fadhinaa wuxuu ka dhashay socdaal ka yimi, socdaal nooga yimi Maxamuud Muuse Dooni oo ka mid ah guddida technicalka ee waddada Carab samarkii, sidaa darteedna la soo gaarsiiyey warbixintan iyo howlaha looga baahan yahay London. Marka gebi ahaan lacagta looga baahan yahay London, waxaan jeedaa UK aan yidhaahdee, waxaa nagu soo gaadhay inay tahay $170,000. 170,000 oo dollar waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Qaybta koowaad ay tahay in $150,000 ay ku baxayso waddada intay ka gaadhayso ina buuxaa amaba xadka Itoobiya, 20,000 dollarna ay yihiin loogu amaba loogu talagalay inay ku baxdo hawsha kale ee dhinaca kale ee waddada marka xagga Itoobiya loo dhaafo. Waqtigan xaadirkaas lagu jiro ay muhiimaddu tahay in la dhammeeyo horta amba la dardargeliyo dhammaystirka waddada qaybta xadka Somaliland. Imika waxay maraysaa Qool Caday, sida warka lagu soo gaadhay amaba ka dhawaajiseen. Alxamdulilah, waxaa lagu tala jiraa in la gaarsiiyo ina buuxaa. Marka 150,000 markuu la soo gaadhay warku in lacagta.
Samafalka ee deegaanka. Guddidaas oo sanad sheegay isku jirta ayaa waxay ka koobnayd toddoba qof. Toddobada qof na waxaa laga sii dhex magacaabay shan qof oo technical ah oo shirkan soo qabanqaabiya. Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo la sheegay, waxaa kaloo la sameeyey in 170, 150,000 ay dhahdee la kala qaybiyey, 80,000 lagu qoray London, inta kalena lagu qoray magaalooyinka kale ee dalka UK. 80,000-kaa ee lagu qoray London, waxaa guddidaas ayaa loo xil saaray inay soo ururiso, dadkana warbixintana gaadhsiiso, dabeeta saa ku shaqo gasha haddii Ilahay idhaa. Marka 80,000-kaa lacag yar maaha, lacag weyna maaha haddii dhinac laga eego, lacag yar maaha oo de waxay u baahan tahay in qof waliba qaybtuu ka qaadan karayay uu bixiyo oo si isku duubana isku duubnaani ku jirto loogu hawlgalo. Mana weyno haddii la yidhaahdo 2, 3, 4 sano ka hor haddii laynoo yimaado qof la yidhahdo waddadii caddayd baa dhammaanaysa, waxaa lagaga baahanayaa 1000 amba 2000, waxaan umaleynaa dhammaanteen aynu yeeli lahayn. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu hor yaalla chance weyn oo ah in waddadii ku dhammayno. Waddada xoogaa bay socotay, laakiin si aynu aragno dhammaadkeedii marka inooma muuqato haddii Ilahay yidhaa. Markaa waxaan kusoo gabagabayn lahaa in dadka lacagaha laydinka baahan yahay inaad u xidhataan haddii Ilahay yidhaa, soona bixisaan sida dhaqsaa badan. Warka siduu nagu soo gaadhayo, waxaan la hadalnay guddoomiyaha technicalka waddada cad, Cali Sanyare. Waqtiga la isu qabtayna waa ilaa summerka haddii Ilahay yidhaa amba bisha April. Waxaan ku darayaa qura, dadku marka lacagta ururinayaan, waxaanu sameynay hawlyarayn ah in qofkii doonaya inuu la baxo inaan u hawl yarayno lacagtii aan kasoo qaadno amba aan u hawl yarayno suu ku bixin lahaa. Marka waxaan doonaya inaan halka sheego inuu jiro account qofku lacag kusoo shubi karo. Waa run, waxaa jira wuxuu dadku xaafadaha bay u shaqeyn karaan oo dadka xaafadooda way wada shaqeyn karaan, laakiinse waxaa jirta account insha Allah heli doontaan oo dadka usoo gudbin doono oo markaa lacagta lagu soo shubi karo haddii Ilahay idhaa. Accountkaas ayaa insha Allah kusoo shubi doontaan. Ta kale ku xigta waxa weeye, qofka aaminsan in lacagtu badan tahay, waa run, laakiinse waxaa jirta marka wuxuu hadduu charity yahay inuu qofku la yimaado xadaarado amba uu kusoo xareyn karo lacagta, ambaba 300 ha noqoto amba 3000 ha noqotee, uu keeni karo, uu kusoo ururin karo. Taa waxaa ka mid ah waxaanu sameynay soo daro vouchero uu qofku qaadan karo oo haddii badanka leeyahay uu kasoo dadka kale fundraising kaga soo sameyn karo. Maaha qofku inuu khasab jeebadiisa galo oo qofku waa loo baahan yahay intuu lacagta la baxay, laakiinse waxaa kaloo qofku samayn karaa inuu dee dadka kale ummadda muslimiinta ambaba ummadeena kale ee Somaliland oo lacag kasoo qaadi karo oo chance dadka kale siin kara inay iyaguna sadaqa kula baxaan. Marka waxaan ku taxallujin lahaa dadka inuu qof waliba isagu fundraising naftiisa intuu galo inuu ummadda ka soo qaado lacag, tuu ka soo qaadana uu kuwa daro ta isaga lagu qoray, laakiinse inuu sameeyo horta marka hore inuu warbaahiyo dadka kalena opportunity siiyo ee jecelna sadaqada la baxaan amaba isu deegaanka nahay doonaya inay iyaguna dalka wax ka dhisaan, in iyaguna chancekaa siiyo haddii badanka lahayna sidaa kalena fundraising ku sameeyo. Waxaan kusoo koobayaa un insha Allah account buu leeyahay mashruucu dadka lacagta kusoo hagaashan karaan. Account-kana insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilahay waxaan ka baryayaa inuu u fududeeyo isaga iyo groupka kale ee ku howlan iyo idilkeenba ururinta lacagaha iyo ka qayb qaadashada doorka aynu ku leenahay haddaynu nahay reer London ama reer UK waddada cad. UK waxay ka mid tahay dhulka ay beeshu aadka iyo aadka ugu badan tahay, haddana fartaa lagu soo godaa. Doorkan waxa aan rajaynayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala in doorkoodu uu muuqan doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo aynu hooda badin doono Quruxda badan ee ay soo gudbiyeen iyo wixii aynu ku darrabana aynu ku howlgallo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kusoo dhaweynayaa xoogaha midho dhiirigelina Muuse Bootaan, isna inuu ina yidhaahdo. Kusoo dhawo, Muuse.
Alxamdulilah wasalaamu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii waxa weeye howl aada u ballaaran bay noo taalla oo ku saabsan waddadan sidii aynu maarata lacagteeda usoo bixin lahayn. Marka runtii waxa weeye maanta sidaa uu Shiina u sheegay, dadka maanta London jooga marka 33-ka baarood la qiyaaso, sidaa uu dhigay, 15 qof haddii meeshiiba laga soo qaado, xisaabta soo baxaysa xisaab ka badanaysa noqonaysa intii aynu u baahnayn. Marka taan soo jeedinay waxa weeye wixii aanu anaguna tijaabaanu qaadnay oo ah in intii xaafad wada deganiba ay is abaabisho ya markaa dabeedna intii ay noqdaanba wixii ay isla gartaan. Annagu xaafadayada waa tijaabaanu ka qaadnay, xaafad kaloo nagu xigtaa tijaabay qaaday. Marka waxaan filaya haddii xaafad waliba markaa dib isugu noqoto in la heli doono lacagta aynu u baahannahay iyo ka badanba. Marka waxaan leeyahay xaafadihii ha laysku noqdo si wanaagsan, wixii loo bixinayo ha la isugu soo abaabulo insha Allahu tacaala. Markaa shirka ugu dambeeya gabagabadana wax wanaagsan baa inoo soo bixi doona insha Allahu tacaala. Intaasaan ku dhamaynaya.
Yahay Muuse Bootaan guubaabada iyo dhiirigelinta. Cabdisalaan oo dhinacayga fadhiyaan laba kelmadood isna siinaya, kadibna audience ayaynu u gudbi doonaa iyo laba qof oo iyaguna xoogaa ka hadla shirka. Kusoo dhawow, Cabdisalaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. Horta marka ugu horeysa waxaan halkan ducaa uga jeedinayaa Xaaji Cabdikariim oo ah odaygeedii Somaliland oo dhanba ummad ahaan qiimo badan oogu fadhiya dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogaan. Xaaji Cabdi in yar haddaan ka idhaahdo taariikhdiisa anoo soo yaro koobaya, heshiisiintii ka dhacday berigii ugu dambeysay Somaliland dhexdeeda qaybta Laascaanood, markii isaga iyo Sheekh Ibraahim Sheekh Mali alla yarxame ay u tageen heshiisiin, markay soo noqdeen waxaa laga hayay odayaashii reer Laascaanood Somaliland waxay dheertay Soomaaliya Xaaji Cabdi. Qiimaha qof aan maanta ogeyn ma jiro. Ilahay waxaanu baryaynaa inuu caafimaad taana siiyo insha Allahu, Ilahay una naga aqbali doonaa. Inantii qiimaha badnayd ee aynu ogeyn ee markii waddadan cad la bilaabay ugu kartida badnayd cid gasha hawsheeda ee $80,000 bilista xaawalay kasoo ururisay, Ilaahay iyadana qabriga ha u nuuro, aakhiraday sii dhigatay jidka wanaagga ah, qofkii maraba khayr bay ka helaysaa. Waxaa kaloon ammaan iyagana halkan uga jeedinayaa odayaasha hawsha wada ee sida qiimaha la wada ee maanta waddada inay halkaas soo gaadho ku guntaday. Ha u horeeyo Cali Sanyare, ha u horeeyo Maxamed Muuse Gooni, xagga London Maxamuud Aw Xasan Caraale oo runtii aad moodo in yani hawsha ugu faraha badan ay ku dhacday. Iyagana Ilaahay baa ka ajaaysin doonaa, maganaysaa, iyagana abaal bay naga mudan yihiin. Iyo Maxamed Yuusuf Dirqadhaar oo maanta aan cudurdaar inooga maqan. Haddaan reer London usoo noqdo, London waxaa inagu qaybay $80,000. Ummad ahaan intaynu ku joognana waynu ognahay. Haddii waa final phase baa la dhahdaa ama waa phase-kii ugu dambeeyey, final phase-ka oo gabagabadii waddadu ku dhammaanaysay, waxaan aaminsanahay haddii aynu karti samayno, piece of cake ayay u tahay reer London $80,000. $80,000 waynu garan karnaa iyo dadka jooga qiimihiisa markaynu usoo dhigno. Message-kayga haddaba ugu weyn, fariinteeda anigu shaksiyan maanta halkan aan ka gudbinayaa, waxay ku aadan tahay ganacsatada. Waxaad moodaa waddada shicib ahaan guud in aada looga muuqdo, laakiin ganacsatadu halkii laga filayay aanay ka muuqan. Ganacsatada waxaa ku waajibay Ilaahay waajibaad dheeraada oo lagala xisaabtami doono maaliyadda intaa leega ay haystaan ay ka ganacsadaan. Maalin baa jirta lala xisaabtami doono. Qisaa waxay tidhahdaa nin baa taajirhaa, lacagtiisaa farabatay, doon buu ku raray. Doontii markay aada u buuxsan dhaaftay buu ayuu damcay inuu baacimushar geliyo. Doontii baa qarraqantay. Doontii baa si loo badbaadiyey waxay noqotay wixii intaasoo sano ururinayay doonta dhakadeeda saarnaa in laga guro xabad xabadoo badda lagu daadiyo, si ay maxay u dhacdo, si ay doontu u badbaado. Ganacsatada waxaan leeyahay maalin baa jirta laydala xisaabtami doono.
Oo taasoo kale ay qiyaamaha iman doonto. Marka si aad u badbaadaan, maanta waa chance-kiinii. Finalka aan kaga baxaya waxa weeyaan quruxda waddada oo aan soo arkay sanad ka hor. Toon baa la tagaya baa la odhan jiro, miyiiboo kale ahaan jirtay gaadhigu baxo tooni. Toonoo waxaan arkay noqotay saddex bastabood oo London ku yaalla aad u tagaya oo 15 minutes to Hargeysa. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waan aaminsanahay, waana ku kalsoonahay inay dhammaanayso oo ay si qurux badan u dhammaanayso. Maanta waxaa jirta Somaliland waa waddada keliya ee successful noqotay. Ummadi ma qabsan karto, qabiil ma qabsan karo, reer yar ma qabsan karo, dowlad unbaa samayn kari weyday. Xilligii dowladda Siyaad Barre ama China caawin jiray ama Imaaraadka caawin jiray ama cid baa caawin jirtay. Kartida ay beeshu samaysay waa awood xagga Ilaahay ah iyo Ilaahay oo la aqbalay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, hawshu waa gabagabo, final phase baynu ku jirnaa, yaan loo kala harin. Wabillahi tawfiiq.
Iyo dhiirigelinta iyo dardaaranka uu siiyey. Hadda waxaan usoo gudbayaa dhinaca audience-ka. Waxaanan leeyahay qofkii aan xuso magaciisa waxaan doonaya inuu halkan yimaado oo aanan xaggaa u jeesanin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Shiine.
Warbixintii waddada waa lana siiyey. Dadka soo arkay baa kole anigu ka mid ahay, oo la moodo markaa saa uu sheegay Maxamuud Cali Weerar inay dhulkii soo dhaweysay, dhulkii oo laga fogaan jiray ee la moodayay in marka qofku miyiga u baxo muddo lasii soconayo.
Calaykum. Waxaan ku faraxsanahay sida quruxda badan aada uga soo waqtigii noo soo siisteen idigoo ka shaqaynaya waddada cad oon aynaan kala lahayn oo Somaliland oo dhan u midaysan. Haddana aynu nahay dadkii biloobay ilaa hadda wada qaybtii ay ka qaadatay dowladdu mooyaane. Waxaan dadka kula talinayaa ummaddeena Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, waddada waa inaan culayska saarnaa oo waddooyin kasta ay ka qayb qaadan, laakiin waddada cad inaga gaarood ahaan aynu gacanta ku hayno waa inaan u galnaa meelo badan, waa inaan u galnaa, maxaan ku dhahaa, aynu iska daynaa xaasidnimada iyo maaragtay dib u hakadka. Waayo waddada cid ma kala cidna cid ma laha, waa charity. Charityguna wuxuu ku fiican yahay waxa weeye waa sadaqad aad hormarsatay hor Ilaahay. Marka anigu waxaan kula talin lahaa, haddaynu nahay waddada cad, maxaan la idhahaa, dadka mar walba u taagan shaqadeeda wada, in laysla qabto, in gacmo furan wax laiskula qabto, in talada laisweydaarsado, in albaabada lagu soo qaraaco, in layska daayo, maxaan ku dhahaa, hakadka aynu leenahay ee, maxaan ku dhahaa, hebel baa wada, hebel baa wada. Waxaan kula talin lahaa waddooyinka u istaaga, faraysan u sameeya, xaafadaha ugu qaraaca. Qof walooba haddaad 10 keentid, qof kale 10 kale u keeni kara. Ha hagrana waddada cad. Waddada cad sidaad ku dhamaystiri lahaydeen ee in buuxaan lagu dar lahaa, falowga hala qabto. Waxaan kula talinayaa dardaaran ah iga ah in laysku calool xaadhaado oo si fiican wax loo wada qabto, oo qofka wax qabanaya aan la odhan hebel baa wax qabtay maanta, ha tegina meeshii. Waa inaad waddada ka wada sinaataan oo maaragtay ururadu waxay qabsanayaan ee khayriga ah aad u midaysnaataan. Waxaad bixisaan waa sadaqad jaariya, wuxuu qof iska leeyahay maaha. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan horta marka hore uga mahadnaqayaa dhammaan dadka sharafta leh halkan iskugu yimid ee doonaya inay ka qayb qaataan tabaruca ama mutadawacnimada la doonaya in lagu dhiso waddada cad oo reeriya, maxaa la dhahaa, waddada casi. Waddada cadi way dhisan tahay, waana waddo dheer. Anigu waxaan ka imi Hargeysa June. Marka wadooyinka markaan is idhaahdo maanta dalka ka dhisan, wadooyinka ugu quruxda badan bay ku jirtaa uguna dheer. Marka kolley dadka waddadu reer keliya tuun kama dhexayso, waddadu waxay ka dhexaysaa ummadda Somaliland oo dhan, meel kasta oo ay ka joogaan, ay ka degan yihiin Somaliland. Waddadani waxay muhiim u tahay tuulooyinka ay marto oo dhan. Dadku had iyo jeer waxa weeyaan, haddii aanay waddadaasi jirteen, baahiyo badan baa ayaa meesha yaalla. Caafimaadka marka la eego, awal hore dadku way ku dhibtoon jireen oo marka qof ama umulo lasoo qaadayo ama qof xanuunsanaya lasoo qaadayo ama qof dhaawaca lasoo qaadayo, waddadaas way adkaan jirtay dadku say kusoo maraan. Laakiin iminka Ilaahay mahadii, qofka ka yimaada Qool Caday way waddadu iminka taagan tahay ilaa Hargeysa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo wax ka badan kuguma qaadanayso. Marka waxaan odhan lahaa ha la isku wada tago. Waddadani reer keliyatana uma taallo, Somaliland oo dhan bay wada taallaa. Reerka ay ku dhex taalla laftigeeduna Kolley culayska ugu badan iyagu saaran yahay. Marka waxaan odhan lahaa, war gacmaha la isqabsado. Annagu haddaanu nahay dhallinyaradii reerka ama reerka kasoo jeeday, mar walba waxaan u taagannahay waddada cad dhismaheeda iyo waxqabadkeeda iyo tabaruceeda iyo wax kasta oo waddadaa loo qabanaya inuu la garab istaagno. Marka waxaan odhan lahaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Aynu isku nimaadno, tabaruca ha laga qayb qaato, qof 10 bixiyo, qof 5 bixiyo, qof £1 bixiya, geni haddaad ku darto oo dar Ilaahay ugu darta, genigaas wax weyn bay u taraysaa. Marka waxaan odhan lahaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan shacabka ku nool deegaanka, waddada cadi waa waddada ugu muhiimsan maanta in la dhiso, kuna socota meel wanaagsan, si wanaagsanna u socota. Ha laga qayb qaato, waanan idin soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.